Warbixin uu qoray wargeyska The East African ayaa lagu yiri dowladda Mareykanka ayaa ka cagajiidaysa inay taageerto madax banaanida Somaliland, iyadoo ka cabsi qabta in siyaasadan oo kale ay ka dhalato cawaaqib aan ku talagal lahayn oo ah in ay kala go'aan Soomaaliya oo dhan. Toddobaadkii hore, iyadoo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tegay dalka Mareykanka isagoo u ololeynaya madax banaani, islamarkaana u muujiyey dadweynihii kasoo qeybgalay shirka Washington in gobolkiisu uu howlgalkiisa gaarka u maamulayay muddo 30 sano ah, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Joe Biden waxay ku adkeysteen in gobolkan lasoo dhaweyn doono maadaama ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Pauline Fee, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, oo la kulantay Master Biixi Talaadadii, ayaa sheegtay in ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Mareykanka iyo Somaliland iyadoo la raacayo siyaasadda Soomaaliya oo qura. Darryl Andre, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, oo wareysi kala duwan siiyey warbaahinta gudaha, ayaa sheegay in siyaasadda Washington ee Soomaaliya aysan waxba iska bedeli doonin kadib safarka uu Biixi ku tagay Mareykanka. Madaxweyne Biixi oo khudbadda dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey hay-adda Heritage Foundation ayaa sheegay in ay ka daaleen sidii ay u sugi lahaayeen in ay la midoobaan Soomaaliya oo qeybaheeda kale ay yihiin kuwa aan xasilooneyn. Somaliland markii ugu horeysay waxay xornimadeedii iyo aqoonsi caalami ah ay heshay 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo intaas ku dartay in 5 maalmood oo keliya kadib xorriyadda ay Somaliland si mutadawacnimo ah ay ula midowday Soomaaliya, iyadoo ujeedadu ay tahay in la sameeyo Soomaali weyn oo si rasmi ah loogu yaqaano Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane Biixi ayaa hogaaminaya gobol ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya sanadii 1991-kii, waxyar kadib markii ay burburtay dowladii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ay dhaceen dagaala sukeeye. Laakiin Biixi waxa uu sheegay in Somaliland aanay hadda u dareemin inay tahay qeyb ka mid ah Soomaali weyn oo la filayo in lagu soo daro shan wadan oo ay horey u gumaysan jireen qowmiyadaha Soomaaliya ee British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland iyo Jabuuti, gobolka Soomaalida Itoobiya ee hadda jira iyo xuduudda waqooyi ee markaa jirtay ee deegaanka Soomaalida dalka Kenya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.